سلاما وظلال، أخبر الأيام أنها في وصال. قم بنا وانظر لآيات الجمال، قم بنا وانظر لآيات الجمال. كن كما غيث على
Sheekhuna Faadil, su-aasha koowaad waxay ka timid gabar Soomaaliyeed. Gabadhan Soomaaliyeed, sida caadada ahayd, salaan kadib waxay leedahay: "Sheekhuna Faadil, waxaan ahay gabar Soomaaliyeed, guur hore soo martay, hal cunug baan haystaa, waxaan ahay single mother," bay leedahay. Sida caadada ahayd, yacni bulshadeena Soomaaliyeed single motheryada yacni aad bay u liidaan. "Waxaan isku dayay," bay leedahay, "inaan dib u guursado maadaama uu guurkayga hore iga xumaade." Sheekhuna Faadil, waxay leedahay walaashaan, "Si kasta ayaan isku dayay inaan guur guursado, laakiin confuse baan noqday oo guurkii baa igu adkaaday. Nin walbo aan la sheekaysto wuxuu i leeyahay, 'Ma shaqaysaa? Guri ma leedahay?' Marka waxay leedahay, nin walbana saas buu fikirayaa, anigana waan la ahay nin aan guursado. Sheekh, qaabkeen ku guursan karaa, yacni dadkana yacni liidayo single motherada oo rabo inay yacni munaafacaad ama ay dhaqaalo ka helaan, iyagoo raba inay yacni ay la noolaadaan? Marka maxaa igula talin lahayd," bay leedahay, Sheekhuna Faadil, "si aan ku helo zooj wanaagsan, maadaama uu guurkii hore iga halaaway? Iisoona ducay inaan guur wanaagsan helo," bay leedahay. Falyatafadal.
Alxamdu lilah, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wa aalih wasalam. Saa'iladan runtii su-aasheedu waxay wakiil ka tahay runtii gabdho aad iyo aad u fara badan. Xaqiiqaduna waa saas. Waxaan ognahay waddamadan, khaasatan marka laga hadlayo reer galbeedka, gabdho aad iyo aad u fara badan intuu reerahoodu ka dumay, si kastaba ha oga dume, ama deg deg ha ku dumo, ama duruuf ha ku dumo, ama qaraabo iyo qoys sabab ha oga yacni sabab ha looga dhigo, ama ayada fudaydkeeda ha oga dumo, ama waxay moodaysay marka hore waxaan ahayn yacni ha soo baxo, wuxuu doonaba ha noqdo, ama ninku ha ku xumaado, si kastaba ha noqdee, ama masayr ha oga dumo. Gabdho badan ba intuu reer ka dumay ayaa runtii aad mooddaa dhib weyn inuu ka jiro ah, yacni 10 sano, 15 sano, yacni gabadh yar oo hal cunug leh ama saddex cunug dhashay ama afar dhashay oo gabadh yara weli oo maxaa la yidhahdaa 10 sano keligeeda, waad garan kartaa baan filayaa, yacni inay guursato way rabtaa, laakiin mararka qaarkood guurku markuu masaalix noqdo qofkii shaki iyo shoog baa kaga dhacaya. Gabadhani marka su-aasheeda waa su-aal aad runtii muhiim u ah, waaqicana ah runtii. Iska daa gabdhihii guurka soo maraye, meeqa gabdhood baa maanta guur la'aana oo rag ay isku halleeyaan in badan oo ka mida la raggii baa qualitigoodu xumaaday. Ereygaana in badan baan sheegay. Dhallinyaradii, wiilashii yaryarka ahaa, gabdhihii meel walbay joogaan, xijaabka iyo asturka, quruxda, qur'aanka, dacwada waad la yaabaysaa. Wiilashina in yar baa markii la tiriyo, in yar baa baabkaa soo gelaya. Intii ooma qaybsamaan, intii gabdhihii ooma qaybsamaan. Wa ilaa wiilashii in badan oo ka mid a iltisaamkoodii diiniga ahaa iyo inay mas'uuliyadda xumbaaraan aad bay ugu yar tahay, ilaa man raxima rabbi. Halkaa gabdho badan baa ku dayacmay. Dayib, gabdhihii guurka soo marayna markii ayaga loo soo noqdona, waxaa weeyaan ayagana waa nooca, ayagana noocaas bay ku dhowaadeen. Gabadhani marka yacni wiilba wiil baan leeyahay, Allaha kuu daayo subxaana wa tacaala. Dadku waxay xaqiraan, hoosna u dhigaan haweenaydu markay keligee tahay. Waa jahli wey. Ma og tihiin nabigeenna calayhi salaatu wassalaam inta dumaree uu guursaday intaannu ka warqabno? Anigu intaan ogahay, hooyadeen Khadiija wuxuu ku guursaday iyadoo garoob oo niman soo martay buu nabigu guursaday. Sawda, Safiya, Ramla, Hinda, Zaynaba, bal tiri adugu. Hooyadeena Caaisha ayaa qof dumar ah oo uu gabadhnimo ku guursaday nabigu Anigu intaasaan garanaya calayhi salatu wasalaam. Oo ma waxaad i leedahay marka haweenkaasoo dhan way xaqiraayeen oo dadka aragtidoodu yacni si hoosay u fiirin jireen? Waa jahli. Wareedha, furitaanku waa nasiib. Dadka qaar baa waxay moodayaan yacni gabadha la furo in ceeb lagu furay, laakiin midka furay asagu wuxuu leeyahay mid yacni isma arkaba inuu ceeb leeh. Gabadhi baa ceeb lagu saa ayaa ceebta dusha laga saaraya. War gabadhu ayadoona ceeb lahayn ayuu nasiib ku dhammaan karaa, ama ayadoon ceeb lahayn baad adigu intaad ceeb leedahay ayaa sharkaaga la iska fogayn karaa, saasuu reer ku dumi karaa. Marka in gabdhaha single motherka ihi in hoos loo fiiriyo oo xaqiraad lagu eegaayo waa caynuljahli, waa dad wax magarato ah fikirkood. Sidoo kale ayadan waxaan leeyahay, ayadoon cidnaba ku xaqiraynin, adigana hooskaaga ha ka didin. Oo waxaa laga yaabaa qofku isagoo mararka qaarkood marka la maad guursatid, maad guursatid, maad guursatid, inuu qofku mataqaana asna shoog qaado ayaa suurtagala. Isku soo duuduubo, gabadhan waxay leedahay waan xaawilay guur. Horta Ilaahay bari, Ilaahay salaatuleyl u tuko, Ilaahayna in badan ka bari. Maxaa yeele guurku waa arsaaqad, arsaaqad la arkana Allah la weydiistaa. Saxaabadu iyo selafku hadday cusbo ka dhammaato, intayna deriska u doonanin Ilaah bay weydiisan jireen. Maxaad u malaynaysaan guur? Labo, midda labaadna, raggu ma wada xume eh, adiga laftaada shakiga iska saaro. Waxaan ogaanay gabdhuhu hadday in badan single mother laftooda noqdaan inay mataqaanaa guurkaba ka sasaan marka dambe, oy dhahdo gabadhu yaanba guursadaaba, ayadana way dhacdaa. Ilaahay tala saaro oo waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhrajan. Ilaahay tala saaro subxaanahu wa tacaala, Ilaahay tala saaro, asagana talada u dhiibo, waad helaysaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Ninka ku yidhi maxaad haysataa, ma shaqaysataa? Haddee waan shaqaystaaye, ahlan wa sahlan, adigana soo dhowow, aan labadeenna shaqa isku darsanno. Haddee hadduu guurku maslaxad galo, dee daruuro wey, maslaxadaasaa lala jaan qaadaa. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa subxaana wa tacaala inuu mas'uuliyadda aad dareemay doonayso Ilahay inuu kuu dhib yaray. Raggana waxaan leeyahay, war ninkii wax guursanayo mas'uuliyad u guurso, war ninkii wax guursanayo mas'uuliyad u guurso. Oo haddee duruuf baa jirta e, war duruufta isu ilaaliya. Qaxooti baan nahay oo dawlad ma lihine, war duruufta ha la isu ilaaliyo. Ummad jabtay baanu nahaye, war duruufta ha la isu ilaaliyo oo waxa la isku darsado. Oo gabadha iyo xaaska maxaa le wuxuun ha isku dardareenoo ha isku celceliyeen. Halkaas waxaa ka soo bixi doona wanaag iyo khayr intay ajashu ka imaanayso biidni illahi tabaaraka wa tacala. Wallahu aclam.